Ardayahay, ardayahay, cilmigu waa iftiin aadama hagay. Marna waa awoodaad filka kaga adkaatay. Waa sida aroor iyo shamsi iyo oogta waa beriye. Waa guri ugbaadood gadaal ku ilsamatay. Waana aalad lagu xoogsado lagu adeegtay.
Waxaynu ku jirnay najaasadii tacriifkeedii ugu horreeyey baynu ku jirna. Wuxu uhi: waannajaasatu luqatan ashayu lmustaqdar. Waxaa la yidhaha shayga la qudhumaysto ee dadku ay qudhun u arkayaan, ama daahiraada sida candhuufdiiyo xaakadii iyo ama yaanu daahirba ahaana nijaasa ahaadee, wax alyaaliyo wax kastoo la qudhumaysto ayaa la yidhahdaa xagga luqada.
Marna waa asbaabaha nafluhu ku intiqaalaane, marna waa ilayso xaqa lagu ogaaday.
Alxamdu lilah rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna maa yanfacuna wazidna cilman yanfacuna, walxamdu lilah calaa kulli xaal. Waxaynu ku jirnay najaasadii tacriifkeedii ugu horreeyey baynu ku jirna. Wuxu uhi: waannajaasatu luqatan ashayu lmustaqdar. Waxaa la yidhaha shayga la qudhumaysto ee dadku ay qudhun u arkayaan, ama daahiraada sida candhuufdiiyo xaakadii iyo ama yaanu daahirba ahaana nijaasa ahaadee, wax alyaaliyo wax kastoo la qudhumaysto ayaa la yidhahdaa xagga luqada. Wa sharcan, xagga sharcigana, waa kullu caynin, waa cayn iyo shay kasta oo muuqdo xaruma uu xaaraan noqday tanaawuluhaa, qaadashadeeda, bimacnaa in la cuno ama la cabbo, calal itlaaqi, duuduub ahaan in la qaata ay xaaraan noqotay, xaalat alikhtiyaari, doorasho xaaladeedna ay xaaraan noqotay, oo xilliga markaa daruura iyo dhibaata ay jirto dee xataa bakhtiga ayaa la cunaaye. Waa shay kasta oo xaaraan noqday in la cuno si duuduuba xilliga markaa ikhtiyaarka iyo doorasha ay jireen, darar iyo dhibaata jirin, shay kasta oo la xaaraantinimay in la qaato weeye oo la cuno, maca suhuulati tamyiizi, iyadoo soociddeeda yacnii laga soocaana ay xaaraantinimowday oo ay sahlan tahay. Maca suhuulati tamyiizi, yacnii ka soocid sahlanaanteedna la xaaraantinimeeyey ayaa la yidhaahdaa. Laa lixurmatiha, waxaa loo xaaraantinimeeyey xurma uu shaygani leeyahay aanay ahayn, walaa liistiqdaarihaa, qudhumaysi la qudhumaysanaya aan loo xaaraantinimayn, walaa lidararihaa, dhibaato fii badanin jidh aw caqlin, ama caqliga ay dhibaysana aan loo xaaraantinimaynin. Nijaastu waa kaa, waa shayga ay xaaraanta noqotay in la cunayo in la cabo si duuduuba, iyadoo xaaladdana xaalad ikhtiyaar lagu jiray, xaalad aanay jirin, iyadoo markaa shaygani shay markaa la sooci karayo uu yahay. Waxaan loo xaaraantinimayna xurmo uu leeyahay iyo qudhumaysi la qudhumaysanayo ama dhib uu dhibayo jidh ama caqli aan loo xaaraantinimaynin. Wa dakhala, haddaba waxaa galay, halkaasi inoogu joogtay. Wa dakhala, waxaa galay, fil itlaaqi, idlaaqa waxaa soo galay qaliilu najaasati, najaasada inteedii yarayd iyo wa kasiiruha, inteedii badnaydba. Wa kharaja bilikhtiyaarina waxaa ku baxay addaruura, daruuradiiyo dhibaatadii, oo fa innahaa tubiixu, waxay bannaynaysaa tanaawula najaasati, najaasada qaadashadeeday bannayn. Wa bisuhuulati tamyiizina waxaa ku baxaya akluduudi, dirxiga cunidiisii, almayiti ku dhintay, fii jubnin, caanaha la fadhiisiyey, ow faakihatin, ama khudrad, iyo wa naxwi daalika, kaa wixii la mida. Wa kharaja, waxaa ku baxay biqowlihi laa lixurmatihaa maytatulaadamiyi baa ku baxay. Wa bicadamilistiqdaarina almaniyu iyo wanaxwu baa ku baxay. Wa binafyi darari, ayadana darar nafyintiisana waxaa ku baxay alxajaru, dhagaxii, wannabaatu, iyo nabaadkii soo baxayey, almudiru ee dhibayay, bibadanin jidh ow caqlin ama caqlin. Marka uu sheekhu inoo sheegay quyuuddii ay lahayd shayga nijaasadaahi, ayaa ixtiraasaadkii Iyo waxyaalihii uu saarayey ee uu iskaga ilaalinayay quyuudda ayuu inoo sheegay. Markaa wuxuuna yidhi markii ugu horraysay kullu caynin xaruma tanaawuluhu cala alidlaaq, waa cayn kasta oo ay xaaraan noqotay in la cuno ama la cabo si duuduuban. Markaa wuxuu leeyahy wadakhala fi litlaaqi waxaa soo galaya qaliilu najaasa wa kasiiruhaa, najaasada inteeda yar iyo inteeda badanba markaa waa xaaraan qaadashadeedu, hadday in yaroy dhibici kaadiya tahay iyo haddii ay fara badan tahay, masalan koob ama bakeeri tahay oo kale, yacnii waa isku mid. Marka waa shay kasta oo xaaraan noqday si duuduuba iyadoon yaraan iyo badnaan loo kala saarin. Wa kharaja bilikhtiyaari, aynu nidhi xaalat alikhtiyaar in xilliga yacnii doorashadu ay jirto iyo ikhtiyaarku ay xaaraan noqotay in la qaatana waxa ku baxay addaruuratu, daruurada iyo dhibaatadii ayaa iyaduna ku baxdayoo fa innahaa tubiixu waxay bannayn tanaawula najaasati, najaasada qaadashadeeda ayay bannaynaysaa. Oo hadday xaalatu daruura jirto, yacnii shaygii nijaasada ahaa ee bakhtiga ahaa ayaa la cunayaa. Marka waa shayga xaaraanta noqday xilliga markaa ikhtiyaarka ayuu u jeeday taana. Wa bisuhuulati tamyiizi, ayadoo soocid iyo saaridina ay sahlan tahayna uu xaaraan noqday, taana markaas waxa uu ku saarayaa aklu duudi. Wa kharaja waxaa ku baxaya bisuhuulati tamyiiz, waxaa ku baxaya aklu duudi, dirxiga cunidiisii, almayiti ee ku dhintay, fii jubnin ku dhintay, waa caanaha la fadhiisiiyey, wa faakihatin iyo khudraddii, wa naxwi daalika iyo kaa markaa wixii la midka ahaa, bisuhuulati tamyiiz, iyadoo markaas soociddiis iyo kasaardu ay saarantayna kaas ayaa ku baxayoo masalan dee kaasi markaa wuxuu u xaaraan yacni waxa isaga oo yacni u bannaanaanaya cunidiisu dee waan markaa la saari karaynin oo jubnigiina laga saari kari maayo, faakihadiina laga saari kari maayo, waa lagu cuni karaa weeye. Marka waa shayga xaaraanta noqday iyadoo la saari karayo, la sooci karaya, kaasoo kale aan ahayn. Wa kharaja waxaa ku baxay biqowli yidhi laa lixurmatihaa maytatul aadamiyi, aadamiga maytadiisii ayaa ku baxday, oo maytada aadamiguna waxay markaa u xaaraantinimooday yacnii xurmo iyo weyne ay leedahaye, yacnii nijaas markaas ay nijaasahay umay xaaraantinimoobin. Ila Ilaahay baa yidhi walaqad karramnaa bani aadama, bani aadamka waa karaamayn. Wa bicadami alistiqdaar, yacnii iyo taasoon loo xaaraantinimayn buu idhi istiqdaar iyo qurumaysi, taana waxaa ku baxaya almaniyu iyo wanaxwuhu, manidii iyo wixii la midka, xaakadii iyo yacnii duufkii iyo kuwaas ayaa iyaguna ku baxaya oo ayagana waxaa loo xaaraantinimeeyey maaha markaa nijaase, waa istiqdaarka iyo qurumaysiga. Wa binafyi darari, wa kharaja binafyi darari, dararkaa nafyintiisana waxau ku baxay uhi laa lidarariha fii badani wa caqlin, waxaa ku baxaya alxajaru dhagaxii iyo wanabaatu nabaadkii soo biqlay ee soo baxay, almudiru ee dhibayey bibadanin jidh ow caqlin ama caqli dhibayey, kuwaasina umay xaaraantinimoobin, sida markaa dee hafyuntii ama obyantii iyo yacnii xashiishadii iyo ayaguna yacnii waxay u xaaraantinimoobeen waxa weeye nijaase ay nijaas yihiin ma ahee, waxa weeye dhibta ay dhibayaan bay u xaaraantinimoobeen. Markaa nijaasadu waa taa, waana tacriif runtii dheer oo aan munaasib u ahayn bay yidhaaheen kitaabkan yare mukhtasarka aanu ahayn buu ahaa, laakiin sidaas ayuu sheekhu inoogu tacriifiyey, waana tacriifka ugu roonee markaa dee xadka u noqon karaya nijaasadii ee jaamica ee maanica. Uma dakara waxau sheegay almusanifu, sheekhii kitaabka qoray wuxuu sheegay daabidan koobe linajisi alkhaariji, nijaasadii ka soo baxday min alqubuli wadduburi, xubinka hore iyo xubinka dambe, biqowlihi ayuu ku sheegay. Wa kullu maayicin buudhi shay kasta oo qoyan oo dareero ah oo kharaja min asabiilayni labada jid ka soo baxay najisun nijaas weeye. Huwa saadiqun waxaanu ku rumoobayaa bilkhaariji almuctaadi, shayga soo baxay ee shay loo caado leeye ahaaday, kalbawli walqaa'idi waa kaadiiyo saxaradii. Wabinaadirina waa ku rumoobayaa shaygii marla aragga ahaa, ka dami dhiiggii iyo walqayxi malaxdiiba weeye. Ila almaniya, manidii iyo biyihii taranka mooyaanu min aadamiyin ka ahaaday, Ow xayawaanin ka ahaaday hayri kelbin wa khinsiirin, aan ahayn ay iyo doofaar, iyo wamaa tawallada minhumaa, wixii labadooda ka dhashay, ow min axadihaa, midkood kala dhashay, maca xayawaanin daahirin, xayawaan daahira la jirkii. Wa kharaja bimaayicin, waxaa ku baxaya adduudu dirxigii iyo wa kullu mutasallibin, shay kasta oo adkaaday oo laa tuxiiluhu aanay doorinaynin almaciddatu, calooshu aanay doorinaynin, falaysa binajisin maahan, bal mutanajisun weeye, yaduuru wuxuaanu ku daahiroobayaa bilgusli, maydhidda. Wa fii bacdi nusaqi waxaa ahaa wa kullu maa yakhruju bilafdi almudaarici wa isqaati maayicin, iyo maayicin in la rido. Waxaa sheekhu leeyahay raximah ullahu tacaala: humma intaa kadib dakara almusanifu, sheekhii kitaabkan Abushaaca qoray Matnulghaaya wataqriib Abushaac, waxa uu sheegay daabidan koobe, qaacida kuliyaa ama daabid yacni iyo koobe, linajisi alkhaariji min alqubuli waddubur, nijaastii ka soo baxday qubulka xubinka hore taranka ama duburta iyo dabada, daabid iyo shay koobaya ayuu u sheegay. Biqowlihi ayaanu ku sheegay, uu yidhi: wa kullu maayicin, shay kasta oo dareero ah oo qoyan oo kharaja ka soo baxay min asabiilayni, min axadi sabiilayn, labada jid midkood, xubinkan hore ee taranka ama xubinkaa dambe dabada midkood ka soo baxay, najisun, dhammaantii waa wada nijaas. Waxaana u daliilaa dee marka uu bini aadmi ayada ka yimaado waa arrin laysku waafaqsan yahay, le'annahu waa kii xadiidkii ninkii reer baadiye ahaa ee xadiidkii saxiixa ku kaajiyey masaajidka qayb ka mida, waa kii markaa nebigu lahaa: iska daaya ha dhammaysto kaadidiisa, waadaan biyahun ku shuba. Waxaa kaloo xadiidka isagana Imaamu Muslim tilmaamaya, xadiidkii nimanka asxaabulqubuurka ee la cadaabaya nebigu tilmaamayey, labadii qabriyuu soo maray, wuhi nimanka ku jira waa la cadaabayaa. Wuxu uhi: ama axadumaa fa kaana laa yastabri'u min albawl, kaadida yacnii iskama beri yeeli jirin oo iskama basrin jirin, oo sidaas ayuu markaa ku mutay cadaabulqabrigaa. Waxaa kaloo iyadana ay raacinayaan oo markaa ay afarta madhaboodba isku raacsan yihiin, yacnii kaadida iyo digada ama saalada xayawaanaadka aan la cunin hilibkooda iyaguna waa nijaas, oo a'immada afarta ayba way isku raacsan yihiin. Waxaanay u deliishanayaan xadiidkii isagana Cabdillaahi bnu Mascuud ee ay Bukhaari warinayey, ee markuu yidhi: ii keen waxaan ku istijoodo, laba dhagax iyo xabbad saala ayaannu la imi buu yidhi si ugu istijayso. Labadii dhagaxna wuu iga qaaday, xabaddii saalada ahaydna waa uu tuuray. Waxaanu yidhi: hadaa rigsunkani waa nijaas buu yidhi. Weliba saala dameer ayay ahayd ayaa la yidhaahdaa. Ama iyada xayawaanaadkan kale ee hilibkooda la cuno, sida dee geelii iyo adhigii iyo lo'dii iyo in dhaqanno, Imaamu Shaafici iyo Abu Xaniifa iyo Abu Yuusuf iyo waxay qabaan inay iyaguna nijaas yihiin, halka ay ku tegayaan Imaamu Maalik iyo Imaamu Axmed iyo Cataa iyo Nakhaaci iyo Thawri iyo Zufar iyo Maxamed ibnu Xasan iyo inay markaa dhammaantood waa daahir yihiin, nicmoolayda kaadidooda iyo saxaradooduba waa daahir ayay ku tegayaan. Qoladan waa daahir markaa qabtaa waxay deliishanayaan niman Curaniyiin la odhan jiray oo markaa Madiine yimi oo soo islaamay oo waxoogay ku yar daltabiyaystay oo caloosha laga qabtay. Nebigu sala allahu calay wasalam wuxuu faray inay kaadida geela iyo caanaha isku darsadaan oo ay cabbaanoo sidaas ayay markaa ku bogsadeen. Yacnii kaas ayay markaa deliishanayaan. Shaaficiyadu waxay leeyihiin isdaaweyn bay ahayd oo in shay nijaasa la isku daaweeyo marka shay daahira la waayaana yacni waa arrin iska bannaan bay leeyihiin. Xadiidka odhanaya lam yajcal lahu shifaa ummatii fiimaa xarama calayha, ilaahay ummadayda dawo uma gelinin shay uu ka xaaraantinimeeyena, ayagu waxay yidhahdeen wuxuu gaar ku yahay uun khamriga. Huwa haddaba kani kullu maayicin kharaja min asabiilayni kan la soo sheegay saadiqun wuxuu ku rumoobayaa buuhi sheekhu bilkhaariji almuctaadi, shaygii soo baxay ee loo caado lahaa inuu soo baxo ee yacnii dadka sida caadiga uga soo baxayey, kalbawli waaba kaadidii, walghaa'idi iyo saxaradii, waayo waa shay markaa dabiiciya, xaajatulinsaan Ama shay dabeecadu keenayso mar walba ka soo baxaya weeye. Wabinaadiri, shaygii marla aragga ahaana waa ku rumoobayaa waxaan soo baxay. Ka dami, waa dhiiggii oo kale, dhiig baa dabadii ka soo baxay ama xubinkii taranka, walqayxi iyo malaxdii iyo madidii iyo wixii la midka ahaa. Ila almadiy maniya, biyaha manida la yidhaayee yacnii taranka mooyaane, oo min aadamiyin aadami ka ahaaday, ow xayawaanin ama xayawaan iyo noolo kale ka ahaaday, oo hayri kalbin wa khinsiirin, ay iyo doofaar aan ahayn, iyo wamaa tawallada minhumaa, labadood wixii iska dhaleen, ay iyo doofaar iska dhaleen, ow mama min axadihimaa midkood maca xayawaanin daahirin, xayawaan kaloo daahira la jidhkii ka dhex dhashay, oo ay iyo ribuu ka dhex dhashay, ama doofaar iyo laxbuu ka dhex dhashay, ama labadooda doofaar iyo ay bay iska dhex dhalay. Xayawaanka kaleen ay iyo kuwa ay iska dhaleen aan ahayn manidooda iyo manida aadamihu ayagu waxa weeye waa mid daahira. Waxaanay deliishanayaan manida aadamaha xadiidka saxiixa ee Imaamu Muslim uu warinayo. Caayisha waxay leeyahay annaha kaanat taxuku lmaniya min thawbi rasuulillahi sala allahu alay slam, manida marada rasuulka ayay ka xoqi jirtay, uma yusallii fiihi, waa ku tukan jiray. Waxaa kaloo riwaayo kale ay tilmaamaysa imaam Muslim leeyahay: laqad kuntu axuku yaabisan bidufrii min thawbihi, manida oo angegan ayaan ciddida markaasa uga xoqi jiray oon ka goyn jiray. Dee waxaanaynu ognahay nijaasada markaa xoqid sidaa looga xoqaa inaanay markaa daahirinin, taasi waxayna tusinaysaa inaanay markaa nijaas ahayn. Wa kharaja bimaayicin, maayicaa uu yidhi waxaa ku baxay adduudu duudkii iyo dirxigii iyo wa kullu mutasallibin, wax kastoo adkaaday oo laa tuxiiluhu lmacidda, maciddada iyo caloosha iyo dheefshiidku aanu markaa doorinayn oonu burburinayn oo wax kale iyo fadlo kale aanu ka dhigaynin. Ee masalan sidiis iminka haddaad laftimireed liqdo, laftimireeddaas iyadoo sideedii ah ayuunbay kaa soo dhacaysaa. Haddaad xabad fataatiro liqdo, iyadoo sideedunbay markaa dabada kaa soo dhacaysaayoo yacni waa shay kasta oo adag oo aanay markaa calooshii burburinayn oo aanay markaa doorinayn oonay markaa sida iminka raashinkii aad cuntay noocuu doonaba adee calooshii markaa dee dheefshiidkii ayaa markaa kala shiilaya oo wixii markaa hagaagsanaa jidhuu gelaya, wixii kale fadlaa noqdayna markaa uu soo saaray isagoo sidaad ku cuntay aan ahayna isbeddelay. Markaa adduudu iyo wa kullu mutasalimin oo laa tuxiiluhu aanay doorinayn almaciddatu calooshu, falaysa binajisin, isagu markaa nijaas ma aha, bal mutanajisun, isagu waa shay markaa nijaasoobay oo yadhuru ku daahiroobaya bilgusli, maydhidda ayuu ku daahiroobaya. Shaygaa markaas adag haddii la maydho yacnii wuu daahiroobay, laakiin halkanuu dee soo maray iyo waxaanuu dhex galay ayuu ku nijaasoobay. Wa fii bacdi nusakhi, nuskhooyinka qaarkood waxaa ku sugnaa wa kullu maa yakhruju, wax kastoo ka soo baxaya, bilafdi almudaaric iyo wa isqaadi maayicin, maayic iyadoo markaa meesha laga tuuro oo la saaro. Wa ghaslu jamiici alabwaali, kaadiyaha dhammaantood in la maydho, wal awraahi iyo digooyinka, walow kaanaa min makuulilaxmiba ha ka ahaadaane, waajibun waajib weeye. Waa masaladii haddeeraan ka hadlaynay oo wuxuu yidhi wa ghaslu jamiici alabwaali, kaadiyaha dhammaantood in layska maydho hadday jidhkaaga gaadhaan iyo hadday maryahaagaba gaadhaan. Wa ghaslu jamiici musaabi abwaali wal awraas, waxaa looga jeedaa maydhidda dhammaan wixii ay asiibtay, musaab baa looga jeeda wixii asiibtay kaadi iyo digooyin, walow kaanaa haba ka ahaadaan kaadiyaha iyo digooyinkaasi min makuuli laxmi, xayawaan hilibkiisa la cunaba ha ahaadaane, in layska maydhaa waajibun waajib weeyaanoo dee waxay u arkeen nijaas inuu yahay. Waana taynu soo tilmaannay markaa inay arrintaa qabaan Imaamu Shaafici iyo Abu Xaniifa iyo Abu Yuusuf Yacquub ibnu Ibraahim oo saaxiibkii markaa Imaamu Abu Xaniifa ah ayaa sidaa qaba. A'immada kale Imaamu Maalik iyo Axmed iyo raggaa kale markaa Thawri iyo Zufar iyo Maxamed ibnu Xasan iyana inay Daahir tahay ayay qabaan. Wa kayfiyatu khasli najaasati, haddaba najaasada maydhiddeeda kayfiyadii qaabkeedu, in kaana hadday tahay mushaahadatan mid la arkayo, bilcayni isha lagu arkayo, wayalmusamaatu bilcayniyata la yidhaah weeye, takuunu waxay noqonaysaa bizawaali cayniha, in caynteedu ay suusho, wa muxaawalati zawaali awsaafiha, iyo in laysku dayo in awsaafdeeda iyo tilmaamaheeduna ay suulaanay meesha ka baxaan.
Awsaaftaasoo min dacmin dhadhana aw lowni midab aw riixin ama ura. Fa in baqiya hadduu hadho dacmu najaasati, nijaasada dhadhankeedii hadduu meesha ku hadho, darra waa dhibayaayo, dee waa nijaas. Aw lownun baa hadhay aw riixun ur ayaa hadhay, casura u adkaaday zawaaluhu inuu suulo meesha ka tagaa, lam yadura waxba yeeli maayo. Wain kaanat innajaasatu, najaasadu hadday tahay hayra mushaahada, midaan la arkaynin, wahiya almusamaatu bilxukmiya weeyaane, fa yakfii waxaa ku filan jaryulmaa'i biyo inay ku dureeraan cala almutanajisi bihaa, shaygii ku nijaasoobay ayada, walow maratan waaxidatan, mar keliyaba ha ahaatee. Halkan sheekhu wuxuu inooga gudagalay kayfiyadii iyo qaabkii nijaasada loo daahirinayay ama loo suulinayey. Nijaasadana wuxuu inoogu kala qaaday laba qaybood. Mid cayniyaa la yidhaahdaa, waa taa markaa xawaasta qaarkood lagu dareemayee, dee ama la arkayo ama la dhadhaminayo ama la urinayo ama midabay leedahay uu muuqanayo. Mida xukmiyaa la yidhahdae waa taa lagu egaya meesha inay ku dhacday, laakiin aan dhadhan iyo midab iyo urtoona lahayn. Markaa wuxuu sheekhu uhi wa kayfiyatu ghasli najaasa, kayfiyada iyo qaabka nijaasada loo maydhaa, in kaanat najaasadu hadday tahay mushaahada bilcayni, isha mid lagu arkayo. Yacni waxaa ka wanaagsanayd baa la yidhi inuu yidhaha maxsuusa, yacnii mid xawaasta lagu dareemayo, ilain isha waa xaase keli ah oo ayada markaa dee urtii iyo dhadhankii carabka iyo waxaa lagu dareemaya xawaasta kale, sanka iyo markaa carabka ayaa lagu dareemaya. Marka in kaanad mushaahada bilcayni hadday tahay mid isha lagu arkayo iyo xawaastii kaleba, dareemayaashii kaleba, wahiya almusamaatu bilcayniya, waa nijaasada cayniye la yidhaahdee, waa tan dee ay markaa jirmi leh wax ka muuqanayaan ama dhadhan ama midab ama uri meesha markaa ay ka urayso. Ayada taa takuunu waxay noqonaysaa qaabka loo maydhayaa bisawaali caynihaa, caynteedan iyo waxaan meesha dul saaran in la suuliyo oo meesha laga saaro, iyo wa muxaawalati zawaali awsaafihaa, in la isku dayo awsaafdeedii iyo tilmaamaheedii in meesha iyadana laga tiro oo laga kaxeeyo, awsaafdaasoo min tacmin dhadhana ow lownin midaba ow riixin ur ah. Fa in baqiya haddaba hadduu hadho dacmu najaasati, najaasada dhadhankeedii hadduu ku hadho, darra markaa waa dhibaya, iyadoo nijaasi way jirtaa meeshii oo shaygaasi ma daahiroobin. Mar haddii haddaad shaygii dhadhamisood carabka saarto aad nijaasada dhadhankeedii ka dareemayso oo aad maydhidba dhadhankaasi meeshii uu ku hadhan yahay, waa dhibayaa, bimacnaa nijaasi way jirtaa weeye. Ow lawnun waxaa baaqi noqday midab keliya, ow riixun ur keliya ayaa baaqi noqotay oo casura ay adkaatay zawaaluhu, suulitaankiisii u adkaaday, lam yadurra ise waxba yeeli maayo. Macnaha midabkii baa ka sii muuqda oo shaygii waad ka maydhay, laakiin waxoogay casaanay leedahay baa sii muuqda, ama ur ay leedahay oo dee marada urteedii caadiga ahayd aan ahayn, ur markaa nijaase ay leedahay baa sii ka sii uraysa meeshii. Suuliddeeduna waa adkaatay oo dee meeshii in la jaro ama la tirtira mooye si kale waa ku bixi weyde. Lam yadurra kaasi isagu waxba yeeli maayo oo in la suuliyaa ma waajibaysee, meeshii waa daahiroobaysaa. Wain kaanat innajaasatu hadday tahay hayra mushaahada, midaan la arkaynin, macnaa hayra maxsuusa, midaan xawaasta lagu dareemaynin baa looga jeedaa. Wayalmusamaatu bilxukmiya, waata xukmiyada la yidhaha, fa yakfii waxa ku filan jaryulmaa'i, biyaha ku dureeriddooda, cala almutanajisi bihaa, kii ku nijaasoobay inay markaa biyaha uni ku dureeraan oy markaa biyuhu ka dareeraan ay ku socdaan ayaa ku filan, walow maratan waaxidatan, mar keliyaba ha ahaatee. Uma istathnaa wuxuu ka soo reebay almusanifu, sheekhii musanifka kitaabkan Abushaaca markaa dejiyey, min alabwaali kaadiyihii qowlow hadalkiisa ayuu ka soo reebay, ilaa bowla sabiyi, kii yaraa kaadidiisa mooyaane, alladii kaasoo lam yatcam iacaama, lam yaakul iطacaama, raashin aan cunin, ay lam yatanaawal aan qaadanin, maakuulan wax la cuno, walaa mashruuban iyo wax la cabbo, calaa jihati taqadii, qadayn jihadeed aanu qaadanin. Fa innahu ay bowlu sabiyi, kaa yar kaadidiisu, Yadhuru wuxuu ku daahiroobayaa birashilmaa'i calayhi, biyo lagu rusheeyo. Walaa yushtaradu fi rashi, rushayntaana looma shardiyo sayalaanulmaa'i, biyuhu inay markaa dareeraan ay ka baxaan lama shardiyo. Fa in akala sabiyu aطacaama, haddii uu cuno calaa jihati taqadii, ku qadayn jihadeedna uu cuno, uusila bowlu, kaadidiisa waa la maydhi qadcan, khilaaf la'aanba. Wa kharaja bisabiyi, waxaa ku baxay asabiyatu inandii yarayd iyo walkhunhaa kii labeebkaha, fa yugsalu min bowlihimaa, kaadidooda iyaga waa la iska maydhayaa. Sheekhu markuu inoo soo sheegay kaadi oo dhan iyo digooyin oo dhan in la maydhaa waa waajib, ayaa humma intaa kadib istahna almusanifu min alabwaali, kaadii wuxuu ka soo reebay qowlahu. Digooyinka iyada waxba laga soo reebi maayo iyo saxarada, laakiin waxa wax laga soo reebayaa keliya waxa weeye kaadida uun. Markaa wuxuu uhi ilaa bowla sabiyi, sabigii yaraa ee inankaa kaadidiisii mooyaane, alladii kaasoo lam ya'kul iطacaama, aan raashin cunin, ay lam yatanaawal, aan qaadanin, maakuulan wax la cuno, walaa mashruuban iyo wax la cabbo toona aanu qaadanin, calaa jihati taqadii, calaa jihatin iyo taqadi, yacnii ku qadayn jihadeed inuu ku qadeeyo aanu qaadanin. Macnaha inuu ku qadeeyo aanu qaadantaa maxaa laga saarayaa? Waxaa jirtaa marka ilmuhu dhasho timir yaroo halkaa dhanxaragga loo geliyo, taasoo kale ayada uma qaadanin litaqadii. Markaa waxbuu cunayo kaadidiisii waa la yska maydhayaa lama odhanayo, ee waa markuu u qaato waxuu cuno ama wuxuu cabbo qadayn ahaan. Laakiin tan qadayn ahaan uma qaadanine, waa waxaa yaree jilicsanay markaa dhanxaragga uu loo geliye la barakaysanayo weeye. Isaga fa innahu kaayis bowla sabiyi, kaa yar kaadidiisa, yadhuru wuxuu ku daahiroobayaa birashilmaa'i calayhi, biyo lagu rusheeyo ayuunbuu ku daahiroobayaa. Walaa yushtaradu, lamana shardiya, fi rashi, rushayntaa looma shardiyo, sayalaanulmaa'i, biyuhu inay ku dareeraanna lama shardiyo ay markaa ka baxaan ay ka dareeraan. Ee fa in akala sabiyu, hadduu cuno atacaama, raashinkii ama sharaabkii ayuu cunayaa, calaa jihati taqadi, ku qadayn jihadeeda ayuu markaa u cunaya, ayuu u qaadanayaa, gusila bowluhu, kaadidiisa waa la maydhayaa qadcan, khilaaf la'aanba, markaa jasman, iyadoo wax khilaaf ku jirin. Wa kharaja bisabiyi, waxaa ku baxaya asabiyatu, sabiyaddii inanta ahayd, walkhunhaa iyo kii labeebka, fa yuqsalu min bawlihimaa, kaadidooda waa la maydhayaa. Arrintaana waxaa u daliilaa xadiid Bukhaari iyo Muslim ay warinayaan, haweenay Umu Qays la yidhaahdo, annaha ja'at biibnin lahaa sagiirin lam ya'kul iطacaam, waxay la timi inan yar oo aan wax raashina cunin bay la timi. Fa ajlasahu rasuul lahi sal fii xijrihi, nabigu sala allahu alay wasalam dhabtiisa ayuu ku fadhiisiiyey. Carruurta yari wax ka kaadi badanee, fabaala calayh, markiiba wash buu ku siiyey loo dhiibay. Fa dacaa sala allah alay slam bimaa'in, nebigu biyaysii, nadaxahu walam yaqsilu, biyihii ayuunbuu ku shubay, uu ku rusheeyey, mana u maydhin. Xadiid kalaa isaguna jira oo isagana Abutirmidi uu warinayo oo nebigu sala allahu alay slam yuqsalu min bowli aljaariya, inanta kaadiyeeda waa la maydhayaa, wa yurashu, waa la rushaynaya, min bowli alghulaam, inanka kaadidiisana waa la rushayn. Haddaba waxa isweyddiin leh, maxay tahay ujeeddada loo kala saaray inankii iyo inantii, ee inantiina loo yidhi ha layska maydhay, inankiina loo yidhi yaan layska maydhin? Hortu mid weeyaane, Nebi Maxamed baa sidaa yidhi sala allahu alay slm. Nebi Maxamed mar hadduu sidaa yidhi, wamaa yantiqu cani ilhawa in huwa ilaa waxyun yuuxaa, sidaas ayaa loo raacayaa oo loo qaadanayaa. Shay wal oo layna farayna xikmo iyo ujeeddo ayaa ku jirta, ama aan garana ama yaynaan garanin. Maxay tahay xikmadda ku jirtaa bay culimmadu isweydiiyeen. Culimmada qaar waxay yidhaahdeen kaadida inanku way ka jilicsantahay kaadida inanta, saa daraaddeed baa isaga mar haddii kaadisii jilicsan tahay ha loo rusheeya baa layidhi. Culimada qaar waxay yidhaahdeen maye, inanka inta badan waa la qaadaa oo qofkii yimaadaaba waa qaadaa, isaguna markiiba kaadiya waa ku sii daaya. Inanta laakiin dee asturnaan ayaa lagu barbaarinaya, iyada inta badan hooyadeed ma cid kale ma qaado. Markaa maadaama inankii dee cid walba uu ku kaajayo, almashaqatu tajlibu taysiir, waa qaacida fiqiya, mashaqadu fudaydin bay keentaa.
Mar hadday cid walba ay qaadayso, cid walba uu ku kaajayo, mashaqadaa darteed haddii la yidhaha layska maydha mashaqa ka imanayso, saa daraaddeed baa loo fudaydiyey. Inantiina maadaama hooyadeedun markaa iyadoo ay ku kaajayso ha layska maydha baa la mashaqa kuma jirteen. Waxyaalo kalena way sheegaan, laakiin waxaasi waxaad mooddaa wax markaa xidhiir lala inaan ahayn. Wa yushtaradu, waxaa la shardiyaa fii ghasli lmutanajisi, shayga nijaasoobay maydhiddiisa, wuruudulmaa'i calayhi, biyaha in lagu arooriyo dusha laga shubo, in kaana qaliilan, hadday biyuhu yar yihiin. Fa in cakasa, haddii uu sidaa cagsi u dabarogo, lam yadhur, ma daahiroobayo. Ama alkasiiru, biyaha faraha badan miya, falaa farqa, wax u dhexeeyaa ma jiro, bayna kownilmutanajisi, shayga nijaasoobay inuu yahay waaridan markaa mid isagu ku aroor dhex geliyey, ow mawruudan, ama mid lagu arooriyo biyihii lagu shubay, ayadaa farqi ma laha. Masale aynu horena uga soo hadallay ayuu halkan nooga hadlaya. Wuxuu leeyahy wayushtaradu, waxaa la sheegay fii ghasli lmutanajisi, shaygii nijaasoobay maydhitaankiisa marka la maydhayo waxaa loo shardiyaa wuruudulmaa'i calayhi, biyaha in lagu arooriyo dusha lagaga shubo. Wuruudulmaa'i, inay ku arooraan biyuhu calayhi korkiisa. In kaana qaliilan, biyuhu hadday yar yihiin, waa in shaygii la maydhayo dusha lagaga shubaa ee shaygii yaraa aan la dhex gelinin. Yacnii intuu inoo sheegaya waa intaa. Deriskeenna qaybtiisa hore halkaa inoogu joogo, wallahu aclam.
فلو قد ذقت من حلواه طعما لا آثرت التعلم واجتهدت، ولم يشغلك عنه هوى مطاع ولا دنيا بزخرفها فتنت. فلو قد ذقت من حلواه طعما لا آثرت التعلم واجتهدت. فلو قد ذقت من حلواه طعما لا آثرت التعلم واجتهدت، ولم يشغلك عنه هوى مطاع ولا دنيا بزخرفها فتنت. فلو قد ذقت من حلواه طعما لا آثرت التعلم واجتهدت، ولم يشغلك عنه هوى مطاع وألهك عنه أنيق روض ولا خدر بربربه كالفتا، ولا ألهك عنه أنيق روض ولا خدر بربربه كالفتا. فقوت الروح أرواح المعاني، وليس بأن طعمت وأن شربت. فواظبه وخذ بالجد فيه، فإن أعطاكه الله أخذته، وإن أوتيت فيه طويل باع وقال الناس إنك قد سبقت. فلا تأمن سؤال الله عنه بتوبيخ علمت فهل عملت. فرأس العلم تقوى الله حقا، وليس بأن يقال لقد رأست. وضع في ثوبك الإحسان لا أن ترى ثوب الإساءة قد لبست. فرأس العلم تقوى الله حقا، وليس بأن يقال لقد رأست. وضع في ثوبك الإحسان لا أن ترى ثوب الإساءة قد لبست. فرأس العلم تقوى الله حقا، وليس بأن يقال لقد رأست. وضع في ثوبك الإحسان لا أن ترى ثوب الإساءة قد لبست.